Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkayna Muxsul, waa mahadsantahay 100%. Aadoo aad ayaad galabta naaga farxisay. Lacag $10 ayaa galabta naloo keenay. Maxaan kaaga sheegaa, aadoo aadaan u faraxnay. Afurkaan maxaan kaaga sheegaa, diyaar waa suxuur a noqoto, cawad iyo habeen damba waa nagu fulan yahay. Aadoo aad waa naga farxisay. Maxaan kaaga sheegaa, sadaqadii wad iyo geeri ka furata Ilaahay kaaga dhigo. Hadday ilmo aad leedahay iskool kugu jiraa, Ilaahay waxbarashada kugu siyaadiyo. Waalidiintii hadday dhimatay Alla ageersiyo, hadday nooshahayna Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay iyo reerka iimaanka ageliyo. Meeshaad ka soo bixisay wax ka wanaagsan Ilaahay kuu soo geliyo. Niyadda iyo rajada aad leedahay Ilaahay kuu aqbalo. Go'aankaad leedahay Ilaahay kuu aqbalo, Ilaahay ka aqbalo. 100% aadaad noogu faraxsiisay, walaal. Ilaahay waxbarasho kuu baro, ilmaha diinta Alla kuu baro, waxbarashada Alla kuu baro, waalidiinta Alla ageersiiyo. Adigana Ilaahay aan ku mahadina, Allah kugu mahadina. Adigana aadoo aad aan kugu farx naaga farxisay. Ilaahay amuuraha kuu sahlo.
Walaalka noo soo dhiibi hadiyadan na soo gaarsii, waa u baahneen. Galabta waxaa naloo sii 10 10 doolar oon u baahneen aa naloo soo gaarsii. Waxaana soo gaarsii wiilil la socotay Samafal Cabdicasiis oo mar daa'ina garab taagan. Intay walaal oo nagu soo sadaqaysatin, ejar iyo xasanaad Allah asiiyo. Meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Allah oogu soo bedelo. Janno fardowsana jidkooda Allah ka dhigo. Owlaadana owlaad barakaysan Allah aaga dhigo. Waalidiinta hadday u nool yihiinna Ilaahay oogo xasiliyo, hadday dhinteenna janno fardowso Ilaahay ayagana dallaalaha ku siiyo. Waa u ducooyne cawada, waa u baahneen, waa ku suxuuranaynaa, waa ku afuraynaa. Wax khayr qaba Ilaahay asiiyo. Waa u ducooyne, waa u baahneen.
Tahay hayee, waxoogaadna soo gaarsiisay, waa ku mahadsan tahay. Alxamdu alshukri, mahadoole khayr Ilaahay a ku siiyo. Yaa meesha ka oomantahay Ilaahay kaa oon tiro, caafimaad Ilaahay a ku siiyo. Ilaahay wax buuxanta Ilaahay a ku soo geliyo, annaguna wax buuxanta Ilaahay ana soo geliyo. Alxamdu alshukri, mahadoole intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khayr Allah asiiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, anuguna Allah noo barakeeyo. Kaamkan degannahay 10kaas doolaraan galabta ka qaadanay. Maasha Allah, khayr Allah asiiyo.
Lacagtaa noo keeno waa mahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo, ijri xasanaad Ilaahay ku siiyo, meesha ka oomanta Ilaahay kaa waraabiyo. Waad mahadsanta. Cawadoo koobaad dabkaan ku shubanaynaa, sokor ma haysanin, saliid ma haysanin. Markay khayr Allah ku siiyo, meesha soo bixisa bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo. Owlaad Ilaahay baariyaal kaaga dhigo. Waxaad u baahan tahay Ilaahay irda kaaga soo geliyo. Fardoontaan janna $10 alii soo gaarsiy galabta walaalkay Cabdicasiis noo keenay. Markay khayr Allah ku siiyo, waad mahadsantahay. Meesha ka ooman tahayna Ilaahay kaa waraabiyo.
Ilaahay mahadda iskale. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay, adeerkay Shuuc Cumar, aad ugu mahad celinayaa oo mar walba waqti geliyey. Maanta deeqdii lacageed waxaa ka faa'iidaystay dad 10kaas qoys ka faa'iidaystay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, aad ayaanan u mahadsan tahay. Meeshaa ka soo bixisana bedel khayr qaba Ilaah kugu bedelo, adigii, owlaadaadii iyo ehelkaadii, carruurtaada Ilaahay hani xafido. Hooyooyinkan agteyda taagan maanta aaday kugu duceeyeen, aadayna kaaga mahad celiyeen. Marka Ilaahayna khayr ha ku siiyo, saa mar walba u garab taagan tahay caawinaadda dadka danta yar ee maanta u baahan in la caawiyo. Ilaahayna khayr ha ku siiyo, aadaanan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.